Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan awaamiir culus in ay wakiilada dhinacyada Imaaraadka Carabta ay duldhigeen madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland? Maxay tahay shirka ay markaasi yeelan doonaan toddobaadka soo socda? Halkee ayuu markaasi ka dhici doonaa? Maxaase xilligan dhinacyadu ay markaasi diyaarinayaan? Qorshe intee in leeg iyo weliba dhaqaale intee in leeg ayay markaasi kusoo qaateen sidii ay markaasi ku bilaabi lahaayeen doorashooyinka dadban? Madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland doorashooyinka dadban haddii ay ku dhawaaqaan in la bilaabi doono, dhinacyada Imaaraadka Carabtana arrintaas dhaqaalihii ugu badnaa ay markaasi ku siinayaan, maxaa soo kordhi karaa? Maxay noqon kartaa xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Halkay markaasi ku biyo furan doontaa? Dhinacba dhinaca kale waxa uu markaasi soo bandhigayo, qorshaha xooggan ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaariyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka adag ee uu markaasi xilligan qaadayo iyo guud ahaan sida ay xilligan markaasi xaaladdu ku bilaabatay. Soo dhowaada saaxiibadeenna sida tooska markaasi nagala socda barteena Diiradda TV. Maxamed Ibraahim Karama ayaa markaasi ila jooga stuudiyaha Diiradda TV. Karama, soo dhawow. Xaalkii waa adkaaday.
Waaya.
Imaaraadka Carabta faragelintiisii ayuu soo celiyey xilli magaalooyin ka mid ah dalkiisa gantaallo waaweyn Iiraan ay markaasi ku garaacayso.
Waa hagaag.
Iyadoo oo laga jawaabayo dastuurkii la meelmariyey, waxay yidhaahdeen shira isku soo afgarta in doorasho dadban aad bilowdaan, dhaqaalanana weydiiya. Deni iyo Madoobe shirka ay yeelan doonaan iyo amarkan ka soo baxay Imaaraadka Carabta maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya?
Nin dowladda Soomaaliya iyadaaba hadda isku buuqsan, isku wareersan, mowqifkay qaadan lahayd iyo nooca ay u dhaqmi lahaydba ku wareersan, walwal qabta. Laakiinse Xasan hadda waxaa u moodaa inay u dhacatayba caalamkii oo qalqal ku jira, Imaaraadkii oo mashquulsan, weerar ay ku socdaan, adduunkii uu dagaal u diyaar garoobay, in marxaladii kala guurka uu marayo Xasan faa'iiday u tahay. Deni iyo Axmed Madoobena dee kulley waxaan filayaa tallaabada hadda xigta ay qaadi doonaan way caddahay. Waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan guddigooda doorashada, xildhibaanadooda ay doortaan.
Laakiin doorashadan dadban iyo Madaxweyne Xasan Sheekh doorashaduu rabo aad bay u kala fog tahay. Nimankan waxay rabaan sidii 2022-kii iyo 21-kii xildhibaanada ay soo saarteen inay wadadii ku soo saaraan.
Waa gartay.
Madaxweynuhuna wuxuu rabaa in doorashada xildhibaanada shacabku ay u codeeyaan.
Waa gartay.
Xildhibaanada ay soo saari doonaan halkay geynayaan?
Niyo xildhibaanada ay soo saareen meeshay geynayaan aad baa loogu wareersan yahay. Horniyo horta labadan mas-uul.
Laakiin ma ku dhici karaan? Waa qodobkan waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed inaa u sharaxdo.
Caadi waa, it's not easy. Magaalooyinka hadda ay ka qaban doonaan iyagaa gacanta ku haya, wax weyn umaaha. Nimanka xiliyadan kala guurka way ka faa'iidaystaan, lacag badan ay ka sameeyaan.
Oo sidee haddaan noo sheegto?
Dee dhaqaalaha Imaaraadka iyo wadamo kale ka helaan, lacag badan ay ka helaan.
Laakiin Imaaraadka ma xilligan wuxuu doonaya in Xasan Sheekh laga furmaroojiyo xilka?
Haa, saaxiibtinimadii waa dhammaatay. Imaaraadka mar walba sida waxay kula dhaqmayaan wax macnaha isticmaalku ka dhamaaday camal maaragta. Marka nuxurka markaad beesho meelihii ugu dambeeya marayso, kick off waano sida qof nacamleeya maaragta.
Laakiin labada nin maxay ku qabaan? Waxaan rabnaa inaan ogaano.
Qaska. Soomaali inay walaaqaan maaragta ya baa la rabaa labis. Imaaraadka danta ay leeyihiin anaa wala yaabo.
Laakiinse maamulada kale dowladda Soomaaliya way aaminsan yihiin oo waa u dhagraaricayaan, miisaaniyaddii way ka qaataan, wax dan walba waa u fuliyaan. Iyagu waxaa laleeyahay lacagay ka helaan oo bil walba ah.
Si fiican.
Marka qodobo badan oo Imaaraadka khuseeyana, marka xiriirka loo jaray oo kale, arrintii Israa'iil oo kale, aaday uga aamuseen Jubbaland iyo Puntland. Nimankan dadka maxay ku qabaan Imaaraadka inaad noo sheegtaan rabnaa.
Niho Imaaraadka nimankan waxay ku qabaan ama halkan xiliyadan loo maalgeliya waxay tahay dalka Soomaaliya inuusan ku tegin. Laf dhunkashay u noqdaan.
Soomaaliya markay rabto meel horumar inay aado, isbaaradii loo dhigi lahaa, birtii loo dhigi lahaa nimankan waay.
Laakiin dembi intay ilaa ku tahay?
Walahi dembi weyna ku tahay. Dee dembi haddee Ilaahay ka yaabi lahaayeenba, saan may u dhaqmeenba.
Maya, waxaan rabnaa dalka shuruucda u taalla iyo
War waxaa dal ma ilaalinayaan shuruucdan buugga xun oo qof walba uu aaminsan yahay. Qof meesha hadduu kitaabka Ilaahay yaali lahaa, cid ka xadgudbi lahayd male. Cid walbana waxay ogaan lahayd haddii kitaabkaa dhaafto.
Laakiin Imaaraadka waxaa laleeyahay qodobkan waxay u sameynayaan si ay indhaha caalamka isaga jeediyaan, gaar ahaan warbaahinta iyo muddooyinka ugu dambeeya xaaladda Iiraan markay soo korodhayba inay iska sii jeediyaan. Oo waxa ay ka shaqaynayaan ay tahay arrintaas.
Waa gartay.
Suuragal ma tahay?
Wallaahi horta niyahow, waxay ka shaqaynayaan dantooda waay. Dan ummadda Soomaaliyeed ee leedahay saacad ay ka shaqeeyeen ma jirto. Dantooda an dadka waxaa la yaabaa mugta, qofka waxaa la rabaa mugta inuu waxa uu qabo maaragta inuu banaanka keento. Ummadda Soomaaliyeed yaa lagu been abuuran. Mas-uul walba oo qaa'in ah ummadda Soomaaliyeed yaa ku been abuuran. Afayeen uma tihid, ma matashid, danahaada ka hal. Si caadi waxaa u dhahdaa wax baan dhici rabaa, dad baan daldalal rabaa, budadaada gooni u tumo.
Laakiin Imaaraadka xilligan oo kale marka la gaaro, Soomaaliya doorashooyinkeeda maxay ugu mashquulaan? Dadkaan rabnaa inaad u faahfaahiso.
Niyahow, waxay ugu mashquulaan waa horaa kuu sheegay. Soomaaliya waxaa la rabaa marxaladda koomada inay ku jirto le. Uusan dhimanin, dalkan waa burburan la dhihin, dalkan waa dhisman la dhihin, marxalad dhexdhexaad inay ku jiraan. 4 beri kadib qarax inuu dhaco, maalin laba maalin afar nin, shan nin dhalinyaro ah, mooryaan ah, ay dad dilaan, mobeela ka dhadhacaan, qabyaaladii, tuugnimadii caadi ay iska noqoto, mooryaantii xildhibaan ay noqdaan, wasiir uu noqdo nin qabyaaladiista ah, tuug tuug dhalay ah, mooryaan ah, aqoonyaankii uu biyo liin ku wareejiyo wadooyinka Soomaaliya, professorkii qara uu ku iibiyo marshabiyeediga. Macnaha xaalka dhan dalka uu noqdo wax ma soo baratay, qara iibi, mooryaan ma tahay, xil qaado.
Waaya, marka xilligan la gaaro, madaxweyne walba xukunka jooga aaduu Imaaraadka iyo Kenya hadday noqoto, Etoobiya hadday noqoto, xiriirku u jaraa inta horena.
War Kenya waa lagu masabitaaba. Kenya waxay ku ogyihiin soortooda iska cunaan, tartiibkooda waa iska wareegaan. Kenya maaragtay dadkan dad iska degan waaye, soortooda iska cunayaan, tartiibkooda, nin walba danihiisu ka shaqeeyaya. Dadka qaar waxay kuleeyihiin Waa so not no waa dadka qaar Soomaalida waxay iska dhiciyaan cadow waa Kenya nagu tahay.
Waxaan ka hadlayna waa siyaasad laakiin.
Waa wax ka jiraan ma jiraan. Kenya maba ku aragtaba, nooca tahayna ma taqaano. Nimanka waalidooda, jabaati shoomadooda, waxooda iska daldashaan, kheyraadkoodii, qaadkoodii, waxooda jajabsadaan. Nin walba dantiisu ku mashquulsan yahay.
Soomaaliya iyo Kenya markay noqoto, yaa loo baahan yahay?
Soomaaliya iyo Kenya markay noqoto, hadda xilligan la taagan yahay Kenya loo baahan yahay.
Maxaa ku sababaysa Kenya ilaan?
Ammaan waaye, ammaan
Ganacsiga qaadka Soomaaliya lacagta ugu badan kasoo gasha ayaga.
Fiiri, ganacsiga qaadka dee waa xoolnimada sheegaysaa. Qaadda hadda maanta wax laga hadla maa. Bili aadan cunumaa jirtaa Soomaalida ka ahayn. Daroogada ugu xun waa. Dadka caalamka inay jiiftaan ee inay soo jeedaan waxay ka jecel yihiin inay jiiftaan. Soomaaliyana inay soo jeedaanay rabaan. Qof soo jeedayna wax ma qabsan karaa? Ummadda Soomaaliya inay liidato niyo dadka meel been been isku sheegaa niyo. War dowladnimo ma jirta, nagu kala wadaniyo been baa meesha ku haysaan.
Waxaan rabnaa inaan ogaano Imaaraadka marka la eego Soomaaliya muxuu kusoo kordhiyey?
Wax uu kusoo kordhiyey malaha. Wax uu caawiyana malaha. Inuu qasa mooyaane, anteena ka jira mooyaane, wax uu u sameeyey malaha.
Laakiin iyadoo Maxamed Farmaajo uu xiriirka u jaray bilowgiiba iyo Jabuutiba, markii muddo xileedkiisii uu ka dhammaaday sharciga ahaa, waxaa xiriirkan soo nooleeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Maantase Xasan xiriirkii wuu u jaray xilli 100 maalmood isoo u dabaaldegayna uu yidhi Imaaraadka waa walaal ahayn, waa saaxiibka noogu dhow.
Lacagta la kala dalinaya.
Mas-uuliyaddii qaadaya Imaaraadka waxay Soomaaliya uga geystay, adiga aad aaminsantay?
Nin horta, nin Soomaaliya horta maanta mas-uuliyad qof la saara ma laha. Dadkii waxba isma dhaamaan. Waa khayr mas-uuliyiin, dad iska wada tuugaa waa. Marka dad iska wada tuugaa, cid wax naha wax dhihi karta iyo cid eed saadi karta male. Tuug adig ma eedeyn lahayd?
Haye.
Tuug ma eedeyn lahayd?
Waa gartay.
Qof awal adaa tuug wax ka dhigtay, eedeenna ma taale. Aan kala deedeysana ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan ku leeyahay.
Markaan eegno hadda Soomaaliya, hadda doorashooyin ay gal rabtaa. Imaaraadkana labadan nin wuxuu ku yiri shira.
Si fiican.
Waxaad ku shirtaanna soo gudbiya.
Waaya.
Ayaga maxay u gudbin doonaan marka?
Wallahi
Ilan Garow way ku shiri doonaan nimankan. Aad u dhegeyso, nimankan Garow way ku shiri doonaan. Garowe markay ku shiraanna waxay shaacin doonaan inay doorasho dadban qabanayaan. Liisti waxay ku dhawaaqi doonaan xildhibaanadii aqalka sare xubnihii u tartami lahaa ayay shaacin doonaan, sideed sideedda xubnood. Xildhibaanadaas haddii ay qabtaan doorashadaas, maxaa ka soo bixi doona wakiilada beesha caalamka? Hala joojiyaa leeyahay, hala sii wado maan leeyahay?
Wakiilada beesha Wallaahi.
Wadahadal ha lagu noqdo maan leeyahay?
Wadahadalka waa muhiim.
Haye.
Horta marka koowaad wadahadalka waa muhiim. Waa qodob dhexaadka taagan waaye. Wadahadal hadduusan jirinna wax macnaha soconaya malaha, dhaqdhaqaaqna jiri maayo. Wadahadalku waa important. Marka marxaladda xigta ee dalka, ducuu dalka u baahan yahay. Xaalad adag buu geli doonaa. Yaa qalqal badan baa dhici doonaa. Wax badan aan la filaynina waa dhici doonaan. Dalkan aan ducayno, adeer macaan.
Marka xaaladan maxaa looga bixi karaa adi markaad eegto?
Duco unbaa loogu bixi karaa. Duco aan u ducayno dalkan. Dalkan waa habaaran yahay, cidda habaartayna aan u tagno, cafis aan weydiisano, ilaahayna aan u laabano.
Laakiin damqashadii siyaasiyiinta halkay aadeen?
Wax siyaasiniyo wax jira ma jiraan. Kow dhahan ee dalkan aan u ducayno.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu markaasi u mahadsan yahay oo markaana la falanqeynaya xaaladda guud ee markaasi Soomaaliya iyo weliba shirarka ay markaa yeelan doonaan dhinacyada Jubbaland iyo Puntland, qodobada ay markaasi qaadi doonaan, tallaabooyinka iyo weliba waxyaabaha ay markaasi dhinacyada soo saari doonaan, iyo arrinta doorashooyinka dadban oo dhinacyada ay markaasi ku dhawaaqi doonaan maalmaha ina soo aadan shirkooda kadib. Wixii war ah kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, barteena Diiradda TV-na waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Markasta waxaa markaa inaga go-an inaan halkan idinkula wadaagno wararka sugan ee xaqiiqada ku salaysan iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo xilligan markaasi maraya meeshii ugu xasaasinaysanayd. Muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, hubi inuu channelka markaasi subscribe ku yahay ee Diiradda TV. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.